KNN.
Markana sheeko cusub dhanka iyo boqortooyada Thailand. Arrintan la yaabka leh ayaa kusoo beegantay maalmo ka hor xafladda caleemasaarka Boqor Maha Vajiralongkorn. Boqorkan oo 66 sano jir ah ayaa boqortooyada la wareegay sanadkii 2016-ka kadib markii uu geeriyooday aabihii oo aada loo jeclaa. Dhowr jeer oo hore ayuu guursaday, waxaana uu leeyahay toddoba caruur ah, inkastoo ay kala tageen xaasaskiisii hore. War-saxaafadeed kasoo baxay boqortooyada ayaa lagu sheegay in Boqor Vajiralongkorn uu go-aansaday in uu dallacsiiyo Jenaraal Suthida Vajiralongkorn Na Ayutthaya oo uu boqorad ka dhigo. Hadda kadibna waxay la maqaam noqon doontaa qoyska reer boqor. Boqorad Suthida waxay muddo dheer xiriir lahaayeen Boqor Vajiralongkorn. Marar badan ayaana la arkay iyadoo la tegaysa xafladaha, balse xiriirkooda ayaa haatan rasmi laga dhigay. Suthida ayaa horey ugu adeegi jirtay macaamiisha diyaaradda Thai Airways, balse boqorka ayaa xilligaasi u magacaabay inay ku-xigeen u noqoto madaxa ilaaladiisa sanadkii 2014-kii. Sanadkii 2016-kii ayuu isla boqorka ku dhawaaqay in Suthida la siiyey darajada generaalka ee ciidamada dalkaasi. Suthida hadda waa boqorada Thailand, waana marwada koowaad ee dalkaasi Thailand.